Walaasheen Sagal Xasan Maxamed oo aan filayo haddii Alla kuu roon yahay inaad ka aragteen haddii TV-yada, gaar ahaan TV-ga qaranka. Kolley baan ugu markaan daawaday iyadoo kaba casaynaysa oo canug yar xambaarsan oo ku ooyayo oo haddii Alla kuu roon yahay duruufteeda ka sheekaynaysa, aad baan ugu calool xumooday. Sagal ninkeedii wuxuu ku dhintay qaraxii u dambeeyey ee Soobe ka dhacay. Lix caruura oo agoona ayay haysataa, duruufa haysa, kabay casaydaa. Haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadaas bal inaan maanta wixii aan ka caawin karno aan ka caawinno ayaan isugu nimid. Insha Allahu maanta waxaan ugu talagalnay ayaan guddoonsiinaynaa oo ah lacag $500 ah. Bil kastana ilmaha caanahooda idaacadda Kulmiye ayaa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan isugu nimid. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh oo wax heli kara, waxaan ka codsanayaa inuu u gurmado Sagal oo uu ku biiriyo wuxuu heli karo. Waxaad maanta bixidaa berri kaa horeeya. Adduunkan waa duruufta Sagal haysaa, qof kasta waa ay qabsan kartaa, dad badanna waa ay haysataa. Marka kii Ilaahay wax siiyo u gurmo dadkaaga rafaadsan oo baahan oo silacsan oo haddii Alla kuu roon yahay cadowgu naafeeyey. Waxaad awooddo inaad ku biirido ayaan ka codsanayaa, ayaan codsanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadaa kuwa geystana Ilaahay inuu adduunyada wax uga qabto uusan aakhire la sugin ayaan Rabbi ka baryaynaa. Marka Sagal waa hooyo lix carruura oo agoona haysata oo koba casayda oo sheegtay kacasaynta ka hor inay baabuur dhiqid soo martay. Intaasna haddii Alla kuu roon yahay ka hor markii ninkeedu asaga laftirkiisu aan waxba haysan oo kirishboy ahay ou noolaayo oo uu ordaayay, gurigeedii joogtay, ilmaheeda ina haysato. Maantana waxa soo bixiyey waa baahi ay kula jiri weysa gurigeedii. Marka buushay degan tahay oo weliba say noo sheegtay kira ah. Haddii Alla kuu roon yahay kaba inay casayday u soo baxdaa, carruurtii shanna waa ka soo tagtaa, midna waa ay xambaarsanta. Waad dareemi kartiin duruufta hooyadaas haysa, aan garabka haysan, aan gacalka haysan. Marka xaqiiqiyan markaan ka daawaday anigu TV-ga qaranka aadan u ilmeeyey, waa ka calool xumooday. Qof kasta oo damiirlana wax uu haddii Alla kuu roon u dul qaadan kara maaha. Marka Ilaahay ayaanu baryaynaa duruufta inuu ka saacido, ummadda Soomaaliyeedna inay u gurmadaan aan kula talihaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.